Jannada ayuu gelayaa kii inaga mid ah ee la dilo, kii idinka mid ah ee la dilana naarta ayuu gelayaa. Waa Muqiira binu Shucba ninka sidaas ku yidhi Rustum oo ahaa hogaamiyaha ciidanka Faris.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.
Rag saxaraha ku safray iyagoo halkii ratiba saddex qof iskula saaran, hadafkooduna yahay inay dacwada gaadhsiiyaan dhulka Faris. Reer Faaris markii ay dacwada diideenna isku beddelay halyeeyo soo duulaan tegay, rag ku labisan dhar iska caadi ah, gacmahana ku wata hub iska fudud, gaadiidkooduna uu yahay faras jihaadka ku soo daalay, geesyaal aan cadowga dhabarka xijin, habeenkiina cibaado u taagan, maalinkiina sida gorgor u ugaarsanaya cid walba oo diinta hor istaagta. Cid kale ma ahan, waa saxaabadii nebiga salaallahu calayhi wasalam ee geesiyada ahaa. Waxay ka soo baxeen jasiiradda Carabta iyadoo uu hogaaminayay Sacad binu Abi Waqaas radiallaahu canhu. Waxay u tageen Kisra oo ahaa boqorkii Faris, iyagoo u waday diin iyo dacwo. Ciidanka muslimiinta ee uu hogaaminayay Sacad binu Abi Waqaas waxay saldhig ka dhigteen meel u dhow Qaadisiya, iyagoo isku diyaarinayay inay dagaal la galaan boqortooyada Faris. Tiro ahaan waxay dhammaayeen 30,000 oo askari, halka ciidanka Faris ay ahaayeen 120,000 oo ay usii dheer tahay maroodiyaal ay wateen. Ciidanka muslimiinta aad ayay u tiro yaraayeen, halka Fursna dhan walba ay ka dhisneed. Sidaas oo ay tahay, boqortooyada Faris aad ayay uga cabsi qabtay ciidanka muslimiinta. Taasna la yaab ma leh oo saxaabada nebiga salaallahu calayhi wasalam waxay duulaan ka soo qaadeen iyagoo ammaanada nebigooda gudanayo. Sidoo kale waxay raadinayeen shahaado, midkoodna ma uusan ka baqayn dhimasho, halka ciidanka Furus ay dagaalka soo galeen iyagoo aan aqoon waxay u dagaalamayaan iyo waxay difaacayaan. Sidaas darteedna lugaha waxaa looga xiray xargo iyo silsilado si aanay u dhabar jeedin marka dagaalku holco. Rustum oo ahaa hogaamiyaha ciidanka Faris ayaa hogaamiyaha ciidanka muslimiinta Sacad bin Abi Waqaas waxa uu ka dalbaday inuu u diro rag ka mid ah ciidankiisa si uu wadahadal ula sameeyo. Sacad bin Abi Waqaas markaas waxa uu u diray 10 nin oo uu ku jiray Muqiira binu Shucba. Sababta loo doortay Muqiira ha isweydiin, oo Muqiira wuxuu ka mid ahaa dadka Carabta ugu caqliga badan. Sacadna kuma uusan qaldaneen doorashada Muqiira, sababtoo ah meesha waxaa looga baahnaa caqli iyo maskax. Muqiira iyo asxaabtiisa waxay u baxeen la kulanka Rustum. Dadkii reer Faaris ahaa iyagana bannaanka ayay u soo wada baxeen si ay u arkaan ragga loo soo diray, maadaama ay dhagaha ka maqli jireen geesinimadooda iyo sida ay isugu naxariistaan. Markii ay indhaha saareen ayay la yaabeen, iyaga oo ku mashquulay siday u libisan yihiin iyo fardaha ay wataan iyo seefaha ay xiran yihiin. Libaaxyada muslimiinta markay u galeen Rustum ayay arkeen meel lagu qurxiyey dahab iyo xariir iyo wax walba oo qurxoon oo qaali ah. Rustum waxuu ku fadhiistay sariir dahab ah. Iyagana markii ay damceen inay u galaan ayay ilaalada meesha joogtay dhaheen, "Hubka iska dhiga." Markaas ayay dhaheen, "Anaga ma idiin imaan ee idinka ayaa ina wacday, ama sida aan nahay ayaa nooga leexanaysaan, ama waan iska laabanaynaa." Ugu dambayn sidii ay rabeen ayay ku galeen, markaas oo hubkooda ayay la gudbeen. Markii ay fadhiisteen ayuu Rustum bilaabay inuu ku jeesjeeso labiskooda. Wuxuu weydiiyey su'aalo aan macno lahayn. Kadib ayuu yidhi, "Maxaa idin keenay dhulkeenna?" Ribciy binu Caamir oo ka mid ah wafdiga muslimiinta ayaa u jawaabay oo yidhi, "Alla ayaa ina soo saaray inaan addoommada ka saarno addoommada ay caabudayaan oo aan u saarno cibaadada Alleh, cidhiiriga adduunka inaan ka saarno oo aan nimcada adduunka u saarno, dulmiga diimaha inaan ka saarno oo aan cadaaladda islaamka u saarno. Diintiisa ayuu inala soo diray si aan addoommada ugu yeerno. Qofkii aqbalo intaas annaguna waan aqbalaynaa, waan iska laabanaynaa, balse kii diido waan la dagaalamaynaa ilaa aan ka fulinno ballanka Alleh." Gaaladii waxay dhaheen, "Muxuu yahay ballanka Alleh?" Waxa uu yidhi, "Waa janno, kii inaga mid ah ee la dilo iyo kii inaga mid ah ee noolaadaba." Rustum waxa uu yidhi, "Waan maqalnay hadalkiina ee wakhti mana siinaysaan si aan arrinkan ugu tashanno?" Waxa uu yidhi Ribcii, "Meeqaa jeceshahay, maalin mise 2 maalin?" Reer Furus waxay dhaheen, "Maya, ka badan ayaan u baahannahay si aan odayaasheenna ula tashanno." Markaas ayuu Ribciyi yidhi, "Rasuulka Alleh inooma jidaynin in cadowgeenna aan u sugno wax ka badan 3 maalin." Muqiire binu Shucba isagu waxa uu sariirta la fadhiistay Rustum. Ilaaladii Rustum ayaa isku dayey inay Muqiire ka soo jiidaan sariirta.
Balse waxa uu yidhi, waxaana soo gaari jirtay inaad tihiin dad caqli badan, balse hadda waxaan arkaa inaad tihiin dad kuwooda ugu caqliga xun. Annagu haddii aan nahay Carab isma addoonsanno. Waxaan u malayn jiray sideena oo kale inaad u siman tihiin. Waxa ugu wanaagsan ee aad ii samayseen waa inaad ii sheegteen midkiina midka kale inuu caabudo ama addoonsado. Arrintaasuna ma ahan mid wanaagsan. Anigana idinka ayaa ii wacday ee aniga idiinma imaan. Maanta waxaan ogaaday in la idinka adkaaday. Boqortooyana kuma sii jirto caqligan iyo dhaqankan. Ilaaladii ayaa waxay dhaheen markaas, run ayuu sheegay Carabkan. Odayaashii meesha joogana iyaga waxay yidhaahdeen, wallaahi waxa uu yidhi hadal ay addoommadeennu la dhaceen. Allaha hoojiyo dadkeennii hore, caqligoodu intuu jiray markii ay wax yar nooga dhigayeen ummad sidan ah. Rustum ayaa xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu Carabta qiimahoodu liido, qoomkiisuna ammaano. Kadib wuxuu hanti u bandhigay geesiyadii Islaamka si ay uga leexdaan dhulka Faris. Muqiira binu Shucba ayaa yidhi markaas, innaga waxaa diin inoo ahayd inaan isdilno, midkeena midka kale ayuu dili jiray, qof walba oo inaga mid ahna qofka kale ayuu ku xadgudbi jiray. Gabdhaheena ayaa aasi jirnay iyaga oo nool, annagoo ka baqayno inay wax nala cunaan ama waaba ciibsa jirnay. Waxaan caabudi jirnay dhagxaanta. Haddii aan aragno dhagaxa aan caabudno mid ka qurxoon waa tuuri jirnay oo midkaas qurxoon ayaa qaada jirnay. Xaalkeennu waxa uu ahaa sida aad sheegtay. Kadib ayuu Rabbi inoo soo diray nebi inaga mid ah oo inoogu yeerayo inaan Alla rumayno. Waan raacnay waana rumaynay. Wax walba uu dhaho Alle ayaa dhahay, wixii uuna farana Alle ayaa ina faray. Wuxuu nagu yidhi, qofkii diinta idinku soo raaco wuxuu leeyahay waxaad leedihiin adinka oo xuquuq ah, kii idinka diidana u bandhiga jisyo inuu bixiyo, kadibna ka difaaca waxaad naftiinna ka difaacdaan. Qofkii intaas diidana la dagaalama. Adigana haddii aad rabto jisyada dooro, adiga oo dulaysan ayaad bixi doontaaye. Rustum ayaa markaas xanaaqay, wuxuuna yidhi, haddii aan la dili lahayn fariinsadayaasha waa idin dili lahaa. Muqiire ayaa dhahay markaas, carruurteennu waxay dhedhamiyeen cuntada dhulkiina, waxayna dhaheen kama sabri karno. Rustum ayaa dhahay, haddaba waad dhimanaysaan arrinkaas inta aan la gaarin. Muqiire waxa uu yidhi, jannada ayuu gelayaa kii inaga mid ahay dhinta, kan adinka la idinka dilana naarta ayuu gelayaa. Midkii annaga naga harana wuxuu ka guulaysan doonaa midka adinka idinka haro. Muqiira binu Shucba radiallahu canhu waxa uu dhintay sannadkii 50aad ee hijriga, bishii Shacbaan, isagoo 70 jir ah. Allaha u naxariisto isaga iyo raggii u soo halgamay diintan suuban. Waxaan ka soo xigannay taariikhda saxaabigan buugga Geesiyaal Taariikhda Galay ee uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Faarax. Tan iyo qaybo kaloo xiise leh, nabaadiino, Ramadaan wanaagsan.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.